Xaafadda Soomaalidu degta ee Nairobi waxaa xalay ka dhacay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo looga hadlayay arrimaha xuquuqul insaanka iyo ammaanka. Xafladdaasi ayaa waxaa loogu magacdaray Samosa Party, waxaana ka soo qaybgalay guddiga xuquuqul insaanka ee Kenya ee loo yaqaan Kenya Human Rights Commission. Qodobadii lagaga hadlay xafladda oo wadahadal ahayd waxaa ku jiray siyaasadda iyo qaabka shaqo ee sharciga ah ee ammaanka iyo arrimaha la dagaalanka argagixisada, qaabka ay bulshadu arrimaha u aragto, sida guddiga Kenya Human Rights Commission ay wax uga qabatay, isla xisaabtanka ku saabsan arrimaha iyo dowrka baarlamaanka Kenya uu ku leeyahay sida amuuraha loola tacaalay ama loola tacaalayo. Sidoo kale waxay kasoo qaybgalayaashu ay su-aalo weydiiyeen guddiga soo qabanqaabiyey iyo marti sharafka ay ku jireen senatarka Xasan Cumar, Cabdulaahi Booro Halake oo ka tirsan hay-adda Amnesty International, Hamed Maxamed, Samson Omondi, Tom Kawe iyo Daiya Kichango, iyo weliba xubno ka socday maamulka xaafadda Islii sida Axmed Maxamed. Xubnaha kale ee muhiimka ahaa ee kasoo qaybgalay ayaa ahaa David Malombe oo isagu ah ku-xigeenka agaasimaha dhanka fulinta ee hay-adda xuquuqul insaanka dalka Kenya, iyo Saahi Rajan oo ahaa agaasimaha xafladda Samosa. Kenya ayaa muddo dheer waxaa laga dardargelinayay wacyiga ku saabsan sidii aada loogu horumarin lahaa ammaanka iyo dhowridda xuquuqul insaanka. Xafladana sare u qaadidda wacyiga ayay qayb ka ahayd sida la sheegay.